Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama ka daafuray diiwaangelinta kalluumaysiga. Iskuduwaha wasaaraddaasi oo horkacaya shaqaale weynaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Awdal, kaasoo daarana sidii loo diiwaangelin lahaa xarumaha ganacsatada kalluumaysiga ee Boorama. Intii uu iskuduwaha ku guda jiray kormeerka ayaa waxaa goobtaasi ku qaabilay ganacsatada kalluunka keenta magaalada Boorama. Kormeerkaasi kadib, iskuduwaha wasaaradda horumarinta kalluumaysiga ee xeebaha gobolka Awdal ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaraddaasi iyo dhammaan ganacsatada kalluunka keenta magaalada sida wanaagsan ee ula shaqeeyaan wasaaraddaasi.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyey kulankan qiimaha badan. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, Micaad Cabdilaahi Diiriye, oo nagu hagaya siyaasadda wasaaradda loo jeexay wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, taasi oo ku baysgaraysan dardargelinta iyo kor u qaadista tayada iyo soo saarista kalluunka, si bulshadeennu ay u hesho kalluun ku filan, dadkeennuna ay ugu baraarugaan inay la soo baxaan khayraadka ku duugan baddeenna ee uu kalluunku u horeeyo. Iyadoo taa laga duulayo, maanta oo ah 18-ka bisha toddobaad, waxaan u baxaynaa inaan soo diiwaangelino kalluumaysatada ka ganacsata kalluunka ee ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, taas oo guud ahaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland maanta si guud uga socota. Waxaan aada ugu faraxsanahay bulshada gobolka Awdal oo ku baraarugsan, aadna ugu dhiiran inay kalluunka aada u bartaan, ka ganacsadaan, yacnihii qaatayna wacyiga iyo waanada iyo dardargelinta wasaaraddu ay mar walba soo jeedinaysay, heer gobol iyo heer qaranba ay la barbar joogto. Mas-uuliyiinta ganacsatada ee ka ganacsada kalluunka ee ku nool magaalada Boorama waan baarigaynaa, waananu mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qadarinta leh, kalsoonida leh ee ay ganacsigoodu kor ugu socdo, ay ugu dhiiran yihiin, sidoo kalena ay ugu faraxsan yihiin siyaasadda wasaaradooda u jeexan ee lagu horumarinaya kalluunka iyo arrimaha horumarinta xeebaha. Iyo mar kale waxaan halka ka salaamayaa wasiirka wasaaradda horumarinta kalluumaysiga iyo agaasimaha guud oo u darban horumarinta iyo kor u qaadista wax soo saarka khayraadka badda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.